Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman waxaan ka cabanaya mushaahar la'aan. Nin dhaawac aan ahay. Waxaan kusoo dhaawacmay dagaalka kaa Calmiskaad. Mushaahar la'aan baan ka cabanayaa. Mushaharka waana laga goostay. Ciyaalkayga biil la'aan, annaga biil la'aan, daryeel la'aan, darag la'aan. Dina waxaan leeyahay haddaan soo dhaawacno mushaharkaygii inuu naga jirto xaq maaha. Haddana waxaan rabnaa in mushaharkaygii naloo fasaxo. Waayo waxaan nahay dadka dhaawaca, keligeyna maahay, waa ummadoo dhan. Waa badan nahay, ciidan badan baan nahay, waa yaaban nahay. Marka waxaan rabnaa in mushaharkayga naloo fasaxo. Anigu intaasaan cabanaya oo tabanaya.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Soomaalida ayaa waxay ku maamaadaa miidaan iyo dhagamale hadduu malag dhawaaqaayo. Ninkii Saciid Dani Dibire ahaa beenta uu sheegay ayaan ka daba tegaynaa. Shalay baraha bulshada waxaa lagu faafiyey dayuurado dagaal ayay dowladda Puntland soo gadatay. Bal waxaan isweydiiyey nin shaqaalihii rayidka ahaa muddo 4 bilooda mushahar siin kari waayey, ciidamadii militariga ee qalabka siday Puntland ay meel kasta ka cabanayaan, ay leeyihiin mushahar la'aan baana haysa, waa wareey oo baraha bulshada imaanayaan. Bal maqaal yar baynu isla eegi doonaa. Falka lagu qarinayo fashilka dagaalkii buraleyda Calmiskaad, maxaad ka ogtahay? Dagaalkii Calmiskaad ee lagu qaaday kooxda argagixisada shayaadiinta Daacish wuu fashilmay automatically. Dhaadaan gaatin oodan iyo tog jacayl baaba laysla soo gaadhay oo argagixisada waa hore laga kiciyey. Sanadkii hore ilaadee 2024 markii guluf colaadeed oo ba'ana lagu qaaday Disembar, kooxda argagixisada shayaadiinta si ba'an ayaa loo baabi'iyey, laakiin dib ayay hadda ka noolaadeen oo deegaanadii dib waagii hore laga xoreeyey hadda gacanta ayay la galeen. Faanka lagu qarinayo fashilka dagaalka buraleyda Calmiskaad maxaad ka ogtahay? Ma jiraa diyaarado helikobter ah oo Puntland soo iibsatay? Haddaba diyaaradda ma iibsan kartaa? Maya, askartii mushaharkoodii iyo garaamaadkii la bixinayay ayayba bixin waayeen. Haddaba waxaan isweydiiyey oo mudan, xaggee laga keenay afarta diyaaradood ee helikobterka ah ee laleeyahay Puntland ayaa soo iibsatay? Waa waalicas. Sida aan wada ognahay, waxaa jira company security ah oo lagu magacaabo Global Security Service Company, una qaabilsan ilaalinta goobaha la rabo macdanta in laga qoto ee Caalmadow. Diyaaradahan muuqaalada iyo sawirada laga soo qaadayo si nafis loogu helo fashilka soo wajahaya howlgalka ciribtirka argagixisada ku dhumaalaysanaysa buraleyda Calmiskaad. Askartu moral iyo dhiirigelin bay caqabadaha ku jiraan oo cadowga ugu bareereen, balse ciidan aan xaquuqdooda mushaharka iyo darajooyinkeedii ciidanka aanan siinin waxba ma wadi karaan. Dowladdu hoos ha u eegto xaaladda iyo daruufaha nololeed oo ay ku sugan yihiin ciidamadii ka dagaalamay ama ilaa iyo hadda ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Waxaan kula wadaagi doonaa askari muuqaal iska soo duubay. Askarigaasi waxa uu yacni waa askartii ka dagaalantay buuraha Calmiskaad. Askarigaas haddaad aragtid, adiga laftirkaaga ayaa qiiroon doona. Dani Dibiro waxa uu wadaa fashilkii ku dhacay dagaalka Calmiskaad. Bal way isku soo noqonanaa. Bal askarigan ila eega, mushaharkiisii buu ka cabanaya, adna waxaa leedahay diyaaradahan soo gadanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman waxaan ka cabanaya mushaahar la'aan. Nin dhaawac aan ahay. Waxaan kusoo dhaawacmay dagaalka kaa Calmiskaad. Mushaahar la'aan baan ka cabanayaa. Mushaharka waana laga goostay. Ciyaalkayga biil la'aan, annaga biil la'aan, daryeel la'aan, darag la'aan. Dina waxaan leeyahay haddaan soo dhaawacno mushaharkaygii inuu naga jirto xaq maaha. Haddana waxaan rabnaa in mushaharkaygii naloo fasaxo. Waayo waxaan nahay dadka dhaawaca, keligeyna maahay, waa ummadoo dhan. Waa badan nahay, ciidan badan baan nahay, waa yaaban nahay. Marka waxaan rabnaa in mushaharkayga naloo fasaxo. Anigu intaasaan cabanaya oo tabanaya.
Askarigani waxa uu ka soo dagaalamay Calmiskaad, bire ayaa ku jira, mushaharkiisii ayaa laga goostay. Dani Dibiro waa munaafaq waana mujrim. Reerka Cusmaan Maxamuud la dhaho waxa ay ka ganacsanayaan dhiigga beelaha Harti. Markii Warsangeli uu goobtii ka baxay, Warsangeli jenaraallo naafurayaal ah ayaa kaga dhintay buraha Calmiskaad. Aan kaa dabageeyo kambanigan, yacni sida aan wada ognahay waxaa jira kambani security ah oo lagu magacaabo Global Security Service Company, una qaabilsan ilaalinta goobaha la rabo in macdanta laga qodo ee Caalmadow. Diyaaradahaas shalay arkayseen Ee lalahaa Puntland baa soo gadatay waa nafsi siyaasadeed. Yacni Jibriil Qoobay iyo kuwa la mid oo maangaabiin ah ayaa loo dhiibo oo la dhahay baraha bulshada ku faafiya, dowladda Puntland baa waxay soo gadatay 4 diyaaradood oo qumaatiga u kaca. Fo Daniyow, Daniyow, beenta maad ummadda ka daysid. Dani dibiroy, Dani dibiroy, mulaaxoy, inuu hadhow daawanayaan u malaynaya comment khaldan iisoo qori doono. Mulaaxo, mulaaxoy, mulaaxo is mulaaxo, mulaaxoy, walla itixaan dhalay baa tahay. Yacni waxaad wadaa caqliga reer Puntland inaad ku ciyaartid. Warheedhe, warheed, dadka reer Puntland, anu nin reer SSC aan ahay. Dani waa horaan ogaaday inuuna asxaan lahayn, because muddo gobolka Sool markuu dagaaladu ba'an ay ka dhacayeen, ciidamaa soo diraya, waa wareey, saanaan yeelay. Maalinka ugu dambeysay buu dhowr qof soo diray, kula daarta, kula daarta Dhulbaanta. Ilaa iyo hadda intii buu nagu daba socdaa. Laakiin reer tolkay anigu kuma wiirsanayo. Deni iska qabta. Deni haddaad iska qaban weydaan, god dheer baa laga doonayaa Puntland wallaahi. 3da bilood ee ugu soo horeeya ilaa 4ta bilood, ilaa anigu waxaan idin siin doonaa ilaa December, November intaan la gaarin. Haddaad deni iska qaban weydaan, ininka inii taalla. Puntland meel fog baa laga doonaya. Sida aan wada ognahay, waxaa jira company security ah oo lagu magacaabo Global Security Service Company. Google-ka ku qor, research garee. Yacni una qaabilsan ilaalinta goobaha la rabo in macdanta laga qoday ee Caal Madow. Caal Madoobay kambanigaas dalka Kenya laga leeyahay, ha laga lahaadee, kambanigaas waa kambani ilaaliya yacni meelaha macdanta laga qodayo. Diyaaraddan iyagaa iska lahaa. Denina waa kula daartay. Deni faraq faraq dhalay wey. Deniya, Deni qoomkeena maa. Deni isla markiiba wuu fakeray, wuxuu ku fakeray inuu kula daarto. Isla markiiba wuxuu dhahay yacni bal yacni wuxuu dhahay diyaaradahan soo gatay, diyaaradahan soo gatay, waa waray, diyaaradahan soo gatay, hayaa i arkaay, i arkay, diyaaradahan soo gatay, diyaaradahan. Inadeerow, ninka ragga inuu wax horumar sameeyo waa loo baahan yahay, laakiin Daniyow, inaad dadkaagii aad ku dheeldheeshid oo yacni aad ummadda wax xun been le u sheegtid waa laga fiican yahay. Diyaaradahan soo gatay, Puntland waa dhaqaaqday. Hadda sheekadii wuxuu wadaa Isaaqu ay ugu sheekayn jireen dadka maamulka goonigosadka gobolada waqooyi. Waryaareen Majeerteenow, ninkani caqligiinu wasaya, caqligiinu ku dheelaya. Majeerteenow, ninkan iska qabta, wallahi caqligiinu ku dheelaya wallahi. Sababtu waxay tahay sidii reer waqooyiga ama yacni qoladan nijaasta ah Hargeysa fadhida ayuu caqligiini ku dheeldheelaya. Diyaaradaha soo gatay, diyaaradaha soo gatay, diyaaradaha soo gatay, waa waray diyaarada. Hadda fiiri, tusaale ahaan diyaaradaha soo gatay iyo arkay. Hadda waa diyaarado ay iska leeyihiin kambani dalka Kenya ka register garaysan, laguna ilaaliyo goobaha macdanta laga qodayo. Dani munaafiq weeye walaahi, kaadib ah, aan midna la rabbi iyo rasuul midna ma aaminsana. Yacni waa beenawaas munaafaqa. Mulaaxo is mulaaxo, mulaaxoy, been baad ummaddii u sheegtay, ummaddii waad kala dishay. Adiga reerta maxaa la dhahaa bahdhul baante, dhiiggii Majeerteen baad ka ganacsateen iyo hartigii kalaba, dhiiggii ummaddaad jaqaysaan. Waxaad noqoteen dhuugga, dhuugga, dhuugga geela dhiigga ka jaqa oo kalaad noqoteen. Ummaddii baad iska horkeeteen, ummaddii baad madaxa isku geliseen, yacni ummaddii dhammayd ee wada dhalatay baad kala disheen. Marka kolay ninka inii taalaa. Mulaaxo, mulaaxoy, bal anigu waxaan odhan lahaa bal yacni waxa nooca kala ah bal iska qabta. Hadda tusaale ahaan ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid oo nin ay ilmaadeer yihiin Deni wuxuu leeyahay, mataqaanaa, siyaasaddu maaha inaad qol cidlaa isku soo xidho oo aad bilaa xulufo tahay. Siyaasaddu waa inaad xulufo samaysato oo waxaa soo socda ka fikirtaa. Siciidani xilligan qol ayuu isku soo xiray. Siciidaniyow, siyaasaddu ma hadday nin qol ku xiran oo aan cidna aadayn. Siyaasaddu waa flexible, waa inaad xulufooyin samaysataa, aad ku duushid garbe, aad ku duushid, waa inaad samaysataa. Laakiin haddaad leedahay Axmed Madoobaa duday, anna waa dudaya, waa dudaya, waa dudaya, sidii gabadh yar oo kale. Marka mulaaxo faa'iido male, waa duday, haddana waad aragtaan. Marka kolley anigu waxaan odhan lahaa mulaaxo ismulaaxo, mulaaxo ismulaaxo, mulaaxo. Dad maangaabyo ah oo aan waxba kala ogeyn ayuu baraha bulshada ku soo daayo, dhahay Dhulbaanta aflagaadeeye, saan yeela, saan yeela. Bal qoladii Majeerteen saaka Dani Calooli baa ku dheeldheelaya, diyaaradaa soo gadanay, diyaaradaa soo gadanay. Hadda waa ninkii shaqaalihii rayidka ah mushaharkoodii bixin waayey muddo 4 bilooda. Ciidamadii militariga ahayd 6 bilood iyo ka badan ay mushahar la' yihiin, ay jiidaha ka soo baxayaan.
War waxaan inii sheegaya ma been baa? Askarigan ka cabanaya bal fiiri, ila fiiriya mar labaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Niman waxaan ka cabanaya mushaahar la'aan. Nin dhaawacaan ahay. Nin dhaawacaan ahay, waxaan kusoo dhaawacmay dagaalka kaa xabiiskaa. Mushaahar la'aan baan ka cabanayaa. Mushaharka baana laga goostay. Ciyaalkayga biil la'aan, annaga biil la'aan, daryeel la'aan, darag la'aan. Dina waxaan leeyahay haddaan soo dhaawacno mushaharkaygii inuu naga jirta xaq maaha. Haddana waxaan rabnaa in mushaharkaygii naloo fasaxo. Waayo waxaan nahay dadka dhaawaca, keligeyna maahay, waa ummadoo dhan. Waa badan nahay, ciidan badan baan nahay, waa yaaban nahay. Marka waxaan rabnaa in mushaharkayga naloo fasaxo. Anigu intaasaan cabanaya oo tabanaya.
Nin ciidamadiisii mushaharkii ka goostay markay u dagaalamayeen, nin shaqaalaha rayidkaa salarigoodu bixin waayey, adigu mulaaxo miyaad asxaan ka sugaysaan Majeerteeno? Mulaaxo intaad asxaan ka sugaysaan, walle idinkaa cirka roob ku og, idinkaa cirka roob ku og. Yacni idinka inii taalla, yacni idinkaa cirka roob ku og. Maanta ninka kaa dhaadhicinaya diyaaradahan soo gatay iyo beentan iyo brobagandadan aan waxba ahayn kuu shimeerinaya, kolley aday kuu taalla. Anigu kolley aniga iima taallo riwaayadaasi. Shimbirayow heesana ma ihidi, anigu qof caadiyaan ah. Shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, anigu ma ihi oo yacni shimbirayow heesa waxaan ka wadaa, anigu dee ma ihi shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada. Muuqaalkan bilfadan waxaan kaa codsanaya hadduu kusoo gaadho sii sheer garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.